Wafdigan oo ka koobnaa wasiiro, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay soo gaareen magaalada Ceeldibir oo ku taalla bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey maamulka magaalada, culmowdiinka, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada bari ee gobolka Mudug. Socdaalka mas'uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo isugu jiray wasiirka wasaaradda gaadiidka Galmudug Mudane Cabdinuur Macalin Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Daahir Faarax Fiidow, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure iyo sidoo kale xildhibaano ayaa waxay halkaas u soo gaareen u kuurgelidda arrimaha bini'aadanimada magaalada Ceeldibir iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale sidii loo qiimeyn lahaa kaabayaasha bulshada lagu adeego oo xaalado adag ay ka jiraan meelaha qaarkood. Mas'uuliyiinta ayaa markay soo gaareen magaalada Ceeldibir waxaa duleedka kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka, saraakiisha iyo sidoo kale dhalinyaro, waxayna socdaal ay kusoo mareen bartamaha magaalada, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo hogaaminayaan maamulka magaalada Ceeldibir, waxayna ka xog dhageysteen arrimaha bini'aadanimo ee ka jira halkaas. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Ceeldibir.